Ma socdaan labadaa reer.
Maya, inaad macaanta hadalkan wata maad iga baxi la socba igama gelin. Jindiga waxa weeyaan seven upka waa seven up ume. Marka maxaa iska bedelay? Iyagu tamaray leeyihiin, reerkan kuma dagaalamaan miya? Baltaa igala dhici mise xabadda kuma geydo?
Maskaxdaan ka dagaalanaa, ma garat? Maskaxa baa la yidhahdaa la isku dhaafay adduunkan.
Waa hadleen.
War Maxamed ow, kelmad
Nawaal baa siinaya markaas, marka dambena ayax baan ku xigsiinaya.
Suga aniga dhigaaga Dhulbaantow adu wax la soo Adiga dad baan kusoo karaystay, war ma ogide, waa lagu shiidaya adiga maalin dhow.
Maxamedow, kelmadaan idhaaho.
Yaa usoo habar jecel soo karaysa.
Hadlayseene afka afurta isii daaya.
Nawaal.
Iskaga
Nawaal.
Laascaanada oo iska ama adu laascaanada iyo fadhi meesha balaayaa kusoo socto kusoo guuxaysa, war ma haysid.
Ama sugaya balaayada, waa ka hortegaya, waaba sheegay.
Ka hadal, habar jecel la hadlayaa.
Anigu
Balaayaa soo guuxaysay, hadduu wadkiisa ogaa lahaa TikTok buu soo fadhiistee.
War Oromo yaraad soo ururisay adigu.
Balaayaa soo guuxaysa gaas. Wallaahi bilaahi Buuhoodle waxa laga soo gelinaya infantry.
Labadiinaba gala muudka, Nawaal baa siinaya. Nawaalay kusoo dhowow, intiina kale muud gala inaada.
Ninka ka jawaab kudha, dagaal ma galan miya reerkoodu? Maxaa qaldan?
Dee horta kelmadii kelmad buu yidhi Suldaan, anigu waa ka baxayaa.
Maya, waa ku siinaya adiga hadalka isku. Nawaal baan kugu xigsiinaya, marka dambena ayax baan ku xigsiinaya. Ayax buu tuma raaca. Nawaal soo dhowow.
Aad iyo aad baan adeer idiin salaamayaa, adigana gaar ahaan Maxamed oo aad iyo aad baan kuu salaamayaa in adeer. Horta wuu iga qosliyey ninka Abrise, wuxuu yidhi Somaliland buu yidhi haddaad duminaysaan Garxajisow, Habar Jeclo iyo reeraha kale ee Somaliland inala degaa ee Isaaqa kale iyo reeraha kale way idinka difaacayaan. Oo waxa weeyaan hantidoodii baa taallaa. Wuxuu yidhi ninkii jiray farda laysku haya maxaa layskaga faani? Hadday Habar Jeclo kusoo rar, aniga horta shaqsiyan nawaal ahaan ma aaminsani Habar Jeclo dagaalka soo geli mayso, Arabna soo geli maayo. Arab iyo Habar Jecloba waa labada ugu horeeya ee dagaalka soo gelaya sida caadiga ah. Anigu taa waan aaminsanay for sure. Waxba yaan la odhan kuma jirayno iyo sidan ma falayno iyo Garxajis. Waxa loo baahan yahay cid kasta oo Somaliland degta inaad u diyaargarowdaan, inaad dhirbaxdaan, mid kasta laydinka rabaa. Maanta haddaba maxaa jira? Maanta qarankii niikinayey ee waxaan kugu yidhi dadka la hor wadwaday ee 33-ka sannado cashuurtooda bilaashka lagu cunayey, maanta qarankii oo isku duubnaa ee shalay Tamar iyo Alool intuu la baxay Harti watay ee Gadabiirsi watay ee seven aab oo dhan oo iswadata ahaa, maanta ma jira? Waa maya. Samaroon bannaankaasu taagan yahay, Ciisena bannaankaasu taagan yahay, Hartina mar hore uu kaa tegey. Intuu afka dhulka kuugu xidhay oo raggiyo hubkiiba kaala hadhay ayuu kaa tegay boowe, sida caadiga ah. Maanta yaa isku soo hadhay? Seven Up baa isku soo hadhay. Waa only Seven Up baa maanta meesha taalla. Dee Seven Up maanta walaalo waa muhiim in hubka laga soo qaado. Eg hubka Fiimo Quuji qaadatay intii hadhay inuu Garxajis gacanta kusoo dhigi waayo, wallaahi bilaahi tallahi inaan sadqa idinka tirinaynine. Garxajisow, wagaradaha xidha. Haddaad hubka ka soo qaadi weydaan nimankaasoo Seven Up next 30 years waa inay under our law noqdaan nimankaas. Sharciga Garxajis waa inay hoos yimaadaan 30-ka sano ee soo socda. Indho dambena waa inaanay saarin kursi dambe iyo riwaayadda. Waa la diiday, soo maaha? Dagaal baa la doonay, soo maaha? Boqortooyadii Garxajis baynu soo celinaynaa. Eeg ninkii roon bare Waad aragteen sida qasa loo baabiitahaa ee hiidka ku gaadhaya ee ina adeer dee gal hiidka dee maxay dorow ina adeer, please gal, iska gal mudka adoo raalliya sida caadiga ina adeer.
Habar boqortooysay inaade.
Waxa weeye boqortooyadii Garxajis iyo boqortooyadii Adal Empire baa la soo celinaya. Waa the fuck, ninkii talin jiray baa talinaya. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan la isbaryayn baan ku uri. Tan mayla socotaa? Marka waxa weeye sidaas ayay u ahaanaysaa walaalo. Dadkan in badan baa la bariyey, wanaag lagala hadlay, la soo dhoweeyey, walaaltinimo la tusay. They don't understand. Waxbaanu dilaynaa, hub baanu haysanaa, ah, maxay tahay adigu? Maxaad haysataa? Kanaan haystaa. Dhanged baan kaaga furfuraya, maanaa xabadba kuula imanaya. Dhanged baan ku idhi calaygaad iibinaysa intaan ka soo goosta dhangado baan hubka kaaga qaadayaa. La socda sida caadiga ah. Yaa qori horta kuu quurayaa, hadhowna gawrac baan dhagaha kugu simaya. Waayo Dhulmaanta Jaamac Siyaad oo keliya ayaa intuu ku qabqabtay, weliba inan yari ku qabqabatay bay gawrac dhagaha kugu simtay sida caadiga ah. Mayla socotaa? Xaba oohin iyo niikayn adeer looma baahna. Edab haddaa yeelan weydeen oo wanaaggii idin waxba idin tari waayey oo walaalnimadii aad arki weydeen ood garan weydeen, welcome xumaanta.
Welcome sadness side, qaybta xumaha ku soo dhawaada, ilma adeerayaal qaali. Idinkaa wanaaggii diiday, ku socda walaal si.
Waayo, waxaan siinayaa Yaxye. Yaxyow, ba ii yarkaada adigu walaal. Ayaxow, ayax baan siinayaa. Ayaxow, dadkan Dhulbaanto, dadka Dhulbaanto u kiraysta Habar Awal waayo la dagaalama.
Haa. War Waa iska hadlay. Dhulbaanta anaga nooma kareysan karo. Dhulbaanti nabad baan wada qaadanay. Hadday nabadda garan waayaana, afar oday oo imika waa arkaya, afar cawl cawlano imika akaysitaa kusii hadhay. Kuwii hawd kasoo maryacalasta ahaa ee macawisleyda ahaana way laabteen, kuwii Nugaal ka yimina way laabteen. Waxaan ku markii 20 20 dollar loo dhiibay ee qaadhaankii istaagay ee wax walba istaageen.
Dadkan dadkan
Dee u kaadaan soconay.
Inanka Muuse Inankan Muuse adeerku yahay wuxuu yidhi Dhulbahante reer dad baan u kiraysanay oo la dagaalamaya buu yidhi.
War wax ay kareysan karaan ma jiro niyo. Nimankaas wax ay kareysan karaan ma jiro, iyadoo iyagoo bay toodii haysataay oo xaggana Samaroon baa ka fadhida oo le micyaha oo lisanayso le gebigooda waan ku quraacana, xaggana Garxajis baa le waan salaada horaan ku kala haynaa. Dabeetana nimankaas xaalkooda xaal maaha, hubna ma haystaan, lacag iyo fooq dhaadheer unbay hoos fadhiyaan, waxay la joogaan ma laha.
Baad igu siisay markii horena waxaad
Ilaahow bixiyo Muuse dhaafiye unbaaba, ilaahowna dhaafin bay leeyihin Muuse, ilaahowna dhaafi.
Yaa.
Haye, ku soco.
Nimankaas kadaa, nimankaas waa tolkay, waxba ba dhahayo, laakiin Dhulbahantaha waxaan leeyahay, Dhulbahanto munaafaqadun baad la imanaysaan golayaashan Isaaq uu ku wada hadlayo. Idiga wax idin yaalla ma idiga maamulkiini ka hadla.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, su-aal kalena wuu raaciyey hadallada. Waxaan doonayaa oo dee uu bahalkii in way qabaan isagoo keliya maaha, waxay qabaan. Wuxuu yidhi Habar Jecleen way difaacaysaa qaranka, meel kaga tegi mayso suldaankiyo.
Maya, Garxajisow, waan mar mid ma isqabsanaynaa. Marka qashar aad ridaan, annagu waa noo calaamadsan tahay. Waxaan soo iminka waxaa noo soo socda marka dhan baa noo soo socda, rag Ilaahay wuxuu dhiibay baan nahay. Annagu waxaan doonaynaa marka inta mar dhegeyso dee, dhegeyso dee, markaad is dhammaysaan hilbe iska dhigtaan waran Hargeysa in anagu ka talinaan doonayna. Annaga marka baa noo soo raran, annagu sida Tigreega nahay, Isaaqa Tigreegooda nahay, meeshan waan qabsanaynaa hubkii iyo saanadii iyo waxaas. Iminka waxaa noo soo raran hub.
Laakiin Hadalkaaga waxaa ka dhex muuqataa horta idinku Habar Awal soo kala adkaaday idin ku
Dee maxaan soo kala adkaanaaba? Isku awood ba manihin annagu, awoodeydu waa veto power. Wixii dambe annaga go'aaminayna Isaaq dhanku uu kacayo, annagu xukun military baan ku qabsanaynaa waddanka. Wixii ka dambeeya Isaaq dambe hub isu qaadanaya ma jiro gebigiisaba, waan qabsanaynaa.
Ninkaa qabayna inuu
Baan kuu soo dirayaa adiga, waan ku wiiqayaa. Jaamac Siyaad baan kuu soo diraya sanadkaa maanta bilah.
Ogaadi, gebigoodaba hubka yar ee isku laynayaan xaggan yaala, inta nadiifta baan Isaaq ka soo reebayaa, xaggan hubka yaalana waan la harayaa. Markuna waa ii soo raran yahay. Dhulbahantana afar cawlan 20 20 dollar loo dhiibaa waa u hadhay.
Midkaan doonaya waxaad leedahay anigu maanta reerkaa soo raaci maayo, war haddii wax iska celinaysa iska celiya, haddii cidaa kiraysan kartaa ma jirtaad leedahay.
Maya, anigu cidna soo raaci mayo. Anigu waxaan finaal baan fadhiya, aniga hub baa ii soo socda. Anigu waxaan isu diyaarinaya inaan gumaystaha geeska noqdo. Somaliland goboladii wixii la isku odhan jiray inaan noqdo gumayste ka noqdaan isu diyaarinaya, Tigrey ka noqdo, hubkii Tigrey oo kale soo iibsanaya. Waa tan hubkii la fasaxay, ma garatay? Nin waxaa haysto baana wax iibsan karaa.
Yeerkaadi.
Ilaahay wuxuu dhiibay.
Waa mahadsantay yeerkaadi.
Oka.
Abriso, soo dhowow.
Haa, sax.
Haddii siinay.
Waa bal sugi yar, sugi yar, kaa Dhulbaanto
Maxamedow, maxaa qaldan?
Kaa Dhulbaanto yar sugadaas ku haystaabe kii ku soo geli lahaay. War ma hayside, waxa weeyaan.
Maxamedow, ninkii waa la igu fasaxaysaa, uu YouTube raacaya haddana.
Siinaya hadal iminka. Abriso, bal yara sug, bal way hadal.
Oromada ha ku celcelinin marbe.
Abriso, yara joog, waayo soco inadeer.
Horta niyo war baan kuu sheegaya.
Togdheer dee iyadu Dhulbaantay raacsantay, waa u reeraabtay, marna way qabaan, waa inan Togdheer, waa Dhulbaanta dee, iyadu waa iska Dhulbaanta, musa carare maa.
Ayaxo.
Daa adigo gabadha kor uga baxo soo.
Dee ayaxow, aamus ile intaad hadlayso dhan waanu ka aamusnay labadii jeerbe. Horta berigii 95-kii.
Abtiga Cali raalliga waryaha ninkaaga Habar Jeclo cambara adeerkaa u gabiyey, madiga hadhi. Weligiin baa dumarka goradaha kula dhigi jirta, ninkaasaan la hadli kulama hadlayn adige. Madiga hadhidin adeero, maxbuus harti oo iga hadh.
Leexday, kaa leexday, kaa leexday inaadeen, kaa leexday, kaa leexday.
Haye, waayo mudgalinayo. Haye, soo dhowow.
Haa, berigii 95-kii iyo Yurowe ma garan. Nin baa inooga sheekeeyey, wuxuu yidhi waa tii Yurowe la tegi jiray ee adhiga iyo wax la geyn jiray. Wuxuu yidhi 11-kii duurnimayaday tahay oo baabuur badani taagan tahay oo adhi la saarayo oo wax la saarayo.
Dee magaalada waad ogeyd oo magaalo yaroo camiran oo lagu soo qaxay oo dee reerkan ku soo qaxeen bay ahayd. Waa tii Burcana dagaalku ka socday. Gaadhi jiiboo nin dhaawaca wada oo ordaya baa magaaladii xaggaa ka soo galay. Gaadhi waddada taagan buu yidhi, "War carar, ka carar meesha." Kiina wuxuu mooday inuu yidhi, "War carar." Magaaladii dhammeed way carartay buu yidhi. Baabuurtiiyo dabadu furan tahay, adhiga dhacaya, gaadhiga dhacaya, waxa isjiidhaya, dadka qaxaya. Wuxuu ku leeyahay, intayadii Hartiya joogtay maanaan dhaqaaqin, Caynabay ka dhaceen buu yidhi. Casarkii 4tii galabnimay noo yimaadeen. Hadda waa nin yidhi, "War carar bis." Ma fahamti? Marka hadda anigu hadda maxbuuskan waxba la murmi maayo. Dee hadda faan iyo fardhaq iyo waxaas way iska soo dhammaadeen. Adduunku way tusoo itaabsii, waa life, waa ku dhibci, hoos ka sii, kor uga qaad. Adduunku annaga waxay nagaga cadhaysan yihiin kamaradaanu isdaba wadno. Annagu kamarad baanu isdaba wadnaa, cagaftayada iyo qorigayaga iyo kamaradayadu way isla socotaa. Ma fahamti?
Marka wixiinu madowga kuma jiraan.
Maya, maya, maya. Annagu waxaanu diidaynaa taariikh dambe oo beenoo la iskula dhuuqo. May fahmi? Waa life. Kaa halkaa taagan maaragta, odagaa yaree city city intii nacayday oo dhan waa qabanay. Hadda waxaa noo hadhay odagaa yare Inasi Arag, Inasi Arag, Ilka Case iyo Darajo, Nimca Darajo. Saddexdaa markaanu qabanno waa noo dhammaatay annaga.
Gabdha meesha ha keenin, gabdha lagama hadlaynaa, keenin gabdhaha.
Ma annaga saddexdaa qof waa qabanaynaa, waa ballan, wayna caacaayaan.
Gabdhaha ha keenin meesha.